Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo amintan oo kale aan idiin soo gudbino. Toddobaadkan, haddii eeba qadaro, barnaamijka deegaanka waxa aynu ku eegi doonaa, isla markaas aynu kusoo qaadan doonaa abaaraha iyo xiriirka ka dhexeeya abaaraha soo noqnoqda iyo isbeddelka cimilada. Abaaruhu waxay yihiin islamarkaana ahaayeen amin aad u dheer xaalado dabiiciya oo soo noqnoqda. Sadarnaantoodu kolba waxay la socotaa xaaladda deegaan. Marka uu dhulku xaaluf sii noqdo ayay abaartu noqotaa mid aada u daran. Hase ahaatee, baryahan dambe soo noqnoqodka abaaruhu aad buu u kordhay, iyadoo weliba ay soo yaraanayso muddada u dhexaysa labadii abaarood. Waxaa jira sababo caalamiya oo ka qayb qaata darnaanta abaaraha ka dhaca dalkeenna, taas oo ay ku xoogan yihiin doorsoonka cimiladu. Haddana daryeel la-aanta iyo dhaqaale la-aanta deegaanka ama dhulka ayaa ka qayb qaata darnaanta abaaraha ka dhaca dalkeenna. Somaliland waxaa badanaa kusoo noqnoqda abaaro aada u daran, kuwaasi oo saameyn xun ku yeeshay dad iyo dunyaba. Waxaa dhowaan guddida abaaraha ee heer qaran ay si rasmiya ugu dhawaaqday inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo baahsani, taasoo ay saamaysay dad gaadhaya 810,000 oo qof, kadib markii roobabkii gugu uu teelteelku ahaa qeybo ka mid a dalka, roobabkii dayrtana aan la helin, taasoo marag madoon u ah in dalka ay ka jirto xaalad abaareed. Haddaba, si aynu xog badan uga helno abaarta, waxyaabaha sababa, qeybaha ay ka kooban tahay, xidhiidhka ka dhexeeya iyadiyo isbeddelka cimilada iyo sida looga gaashaaman karo, waxaa toddobaadkan marti ugu ah barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Aadan Sharmaake, oo shahaadada heerka labaad ka siitay isbeddelka cimilada iyo deegaanka, bara ka ah Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, sidoo kalena ah cilmi baadhe sameeyey daraasado dhowra oo la baahiyey, taas oo ay ka mid yihiin daraasad ama cilmi baadhis ku saabsanayd saameynta isbeddelka cimilada ku leeyahay beeraha roobka ku tiirsan ee Somaliland. Maxamed, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Cabdicasiis walaal, waan dhowahay. Adigii shaqaalaha TV qaranka Somaliland iyo shacabweynaha Somaliland ba aad baan u salaamaya.
Waa tahay. Ugu horreyntii Maxamed, bal haddii aad inoo qeexdo, waa maxay abaari?
Horta walaal Cabdicasiisow, abaartu waxa weeye, maxaa la idhahdaanay, marka roobabkii ama biyihii ay dadku haysteen oo inta badan roobka ku xidhan ay intii baahidu ahayd ay ka yaraadaan. Marka baahida yaraanaysa ee biyaha yaraanaysa dhowr sababood ayaa keeni kara. Midka koobaad waxay noqonaysaa, maxaa la idhahdaa, roobka oo xaddigiisii intii uu ahaa ama intay dadku ku talageli jireen ka yaraaday. Midka kalena waxay noqonaysaa, maxaa la dhahdaa, maadaama uu xaddigii biyuhu yaraaday, biyihii kaydka ahaa ee bulshada u kaydsanaa in iyaguna, maxaa la idhahdaa, ay noqdaan kuwa yaraaday, sababtoo ah biyuhu ma helin roob ama roob ma di'in oo biyihii weli, maxaa la idhahdaanay, kuma filna baahidii ay bulshadu biyaha u qabeen. Marka si guud markaynu abaar u qeexayno, abaartu waxay noqonaysaa, maxaa la idhahdaanay, roobabkii oo xilligii loogu talagalay dib uga dhacay iyo biyo yaraan guud ahaan ku timiday, maxaa la idhahdaanay, nolosha bulshada, maxaa meeshaasi ku dhaqan marka.
Waa tahay. Abaarta markaynu ka hadlayno, ma masiibo dabiiciya mise waa aafo dad sameeya?
Horta walaal Cabdicasiiso, marka hore markaynu abaarta sidii aynu u qeexayno, sida caadiga ama sidii dictionaryada inta badan ay qoraan, abaartu waa wax dabiiciya, laakiin dhibaatada ay abaartu geysan karto ayaa, maxaa la yidhahdaanay, waxa sababaya ama sii xumayn kara dhaqdhaqaaqa ay biniaadanku ay sababayeen oo kale. Marka sida waxay noqonaysaa markaasoo kale iminka isbeddelka cimilada oo kale, maadaama hawadii ay kululaatay, maxaa la yidhahdaa, waxaa yaraaday roobabkii iyo xilligii, maxaa la yidhahdaa, ay di'i lahaayeen ayaa isbeddelka cimiladu saameyn ku keenay. Sidoo kale waxyaalaha abaarta sii xumayn kara ee dad sameega ah waxaa ka mid a, walaal, marka ay bulshadii eriyada ku dhaqneed ay geedihii ama dhirtii ay gooyaan, waxay noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, in meeshaasi noqoto meel cidla ah oo bannaana. Haddiiba xataa uu roob da'a, waxay noqonaysaa inaanay biyahaasi aynay istaagi karin. Marka bini'aadanku iyagu waxay kaga qayb qaadan karaan qaybta labaad ay ka soo gelayaan ee sii xumeynayaan, maxaa la yidhahdaa, xaaladda abaarta walaal.
Waa tahay. Markaan si guud uga hadalno, maxaynu suran karnaa ama maxaa inta badan sabab u ah in abaari timaado?
Horta abaartu inay timaado inta badan waxaa sabab u ah roobabkaasi xiliyadoodii dib uga dhacaya iyo biyo yaraanta dadka soo wajahaysa. Laakiinse iyadu waxa daba socdoo kale isbeddelka cimiladuna iyadna roobka ayaa ay saameynaysaa. Waxa laakiinse daba socdo walaal kaydkii biyaha dadka oo kaydsanaa. Inta badan, maxaa la yidhahdaa, in wadamada qaar oo adduunyada ka mid a marka ay abaartu dhacdo wax aada looma dareemo, oo marka uu roobku ka maqnaado kale aad looma dareemo, sababtoo ah waxa weeye walaal, waxay haystaan dhaamam, meela kale oo ay biyo ay ka helaan baa jirta, ama ground waterka ayaa ay biyaha kala soo baxaan. Laakiin marka ay bulshada awoodooda ground waterka ay biyaha kala soo baxayaana ay yar tahay, biyo kale oo ku kaydsan dhaamamkii meelahaasina aanay jirin, waxay noqonaysaa, maxaa la dhahdaa, inay abaartu xaalad critical gasho, sida tan hadda Somaliland imika ay ku sugantaho kale walaal.
Marka roob yaraan dhacdo uun miyaa la filan karaa abaar?
Markay roob yaraan dhacdo, horta dabcan qasab in abaar la firsho, taas waa marag madoon weeye.
Laakiinse waa sidaan kuu soo sheegay walaal, arrimihii kale ayaa iyaguna waxay ka mid yihiin oo ay ka qayb qaadanayaan abaarta laftigeeda, maxaa la dhahdaa, xilligay dhacaysa iyo xaddigeedu intuu noqonayo, dhibaatadeedu intay la ekaanayso, waxaa sababaya, maxaa la dhahdaa, arrimihii kale.
Waa tahay. Marka xilli maa la odhan karayaa ama lagu dhawaaqi karayaa qayladhaan ah in abaari jirto ama ay dhacday?
Horta waxa lagu dhawaaqi karaya, sidaynu ognahay, horta biyuhu waxay kantaroolaan, maxaa la, nolosha bini'aadamka oo dhan.
Waa tahay.
Hadday noqoto baadkii xoolaha la siinayey, hadday noqoto cabitaankii biyaha la cabayey, intaba biyaha ayaa kantaroola walaal.
Waay. Waa tahay. Waa tahay.
Biyahaasi marka ay yaraadaan, waxaynu odhan karnaa markaa supply iyo demandka ayaa kala badanaya. Biyaha aynu haysanay ee inoo kaydsanaa, ama dhul ha inoogu kaydsanaadeen ama beel dusheed ha yaalaane, iyo biyihii ay bulshadu u baahnayd iyo xooluhu biyihii ay u baahnayd marka ay kala bataan, ayaa horta waxay noqonaysaa in xaalad abaareed la galay.
Waa tahay.
Waxaa kaloo markaa iyadna intaa soo raacaya marka dadka capacitygooda dhaqaale intuu yahay, awoodooda dhaqan dhaqaale inta ay tahay walaal. Oo waxaa ka mid ah iminka tusaale ahaan oo kale, haddii dadka awoodooda dhaqan dhaqaale ay tahay mid aad u stronga, waxaa suuragala, maxaa la yidhahdaa, inay meel fog oo kale ay biyo ka dalban karaan, ay booyada ku soo dhaansan karaan, oo ay taasi inta ay roobka kala gaadhayaan ay isku dabari karaan. Laakiin haddaa aanay bulshadaasi aanay haynba, maxaa la yidhahdaa, lacag ama dhaqan dhaqaale ay ku dirsadaan booyadaha biyaha kale ama ay caws ama caws ugu dalbadaan, maxaa la yidhahdaa, xoolahooga, dee xaalad waxaa la galaya markaa, maxaa la yidhahdaa, critical la galaya, oo tan iminka hadda ay Somaliland emergency ay ku dhawaaqday dowladdu ayaa la galaya walaal.
Waa tahay. Waa tahay. Marka ma jiraan qaybo ama noocyo lagu ablaablayn karo ama loo kala saari karo abaaraha?
Ha, abaarta horta sideeda marka laga hadlayo dhowr qaybood ayay leedahay.
Waa tahay.
Qaybta koobaad waxaa la dhahdaa hydrological drought, oo waa tan aynu maanta aan ka sheekeynin lahayn, roobabkii ayaa xilligoodii dib uga dhacay.
Waa tahay.
Moogta midna waxa weji waa meteorological drought, oo waxa weji, maxaa la dhahdaa, mid halka cimilada ku tiirsan oo biyihii kaydsanaa ayaa dhammaanaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Mid kalena waa waxa weji waa agricultural drought, oo dhammaantood, maxaa la dhahdaa, agricultural droughtku biyihii ku filnaa ayay heli waayeen, maxaa la dhahdaa, beerihii ama cayayaana iyo waxbaaba ku dhasho, dalagii sanadkaa la filayay ayaa noqday mid aanan soo baxayn walaal.
Waa tahay.
Mid kaloo iyadna jirto oo la yidhahdo socio economic drought, oo marka, maxaa la yidhahdaa, dadku ay dhaqaale ahaan ay aad u liitaan, maxaa la yidhahdaa, uu sixir barar badani jiro, maciishadu ay qaali noqoto.
Waa tahay.
Mid kale ayadna jirto oo la yidhahdo ecological drought. Ecological drought waxa weeye walaal, marka ay bulshadu ay burburiso deegaankii dabiiciga ahaa ay ku noolaayeen.
Waa tahay.
Tusaale ahaan oo kale, imika dhirtii ayaa la jaraya. Dhirtii marka la jaro, sidaynu ognahay horta geeduhu waa very important markaynu ka hadlayno, waa aad bay muhiim ugu yihiin biyaha iyo qabatinkooda. Geedahani keliya hatay innaga inama siiyaan oxygen, maxaa la yidhahdaa, hadhna inama siiyaan ama cuntana kama helno. Waxyaalaha muhiimka ah ay tahay dadka reer Somaliland ama shacabka Somaliland inay fahmaan waxa weeye geedkan la goynaya ahmiyadda uu leeyahay.
Waa tahay.
Geedkani waa, Cabdicasiisow, wuxuu qabtaa, maxaa la yidhahdaa, biyaha.
Waa tahay.
Xididkiisa hoosena wuxuu inoo qabtaa biyaha.
Waayahay.
Taasi waxa ay yaraysaa carro guurka ayay yaraysaa.
Waa tahay.
Marka waxaa important oo muhiima, maxaa la yidhahdaa walaal, in dhirta iyo meelaha, maxaa la yidhahdaa, forestiga ah ee kaymaha ah aynay dadku ilaashadaan ayaa important ah. Waayo geedkani, maxaa la yidhahdaa, biyaha dhan ee ay nolosha ku tiirsan tahay waa kan inoo qabanaya.
Waa tahay.
Haddii meeshu markaa ay qallayl tahay oo bannaan tahay, xataa hadda xilli roobaadkan iminka soo socda haddaynu roob badan helno, dhammaan roobkaasi wuxuu ku dhammaanaya, maxaa la yidhahdaa, badaha ayuu ku dhammaanaya, waayo dhirtii qabanaysa ma jirto.
Waa tahay. Waa tahay.
Sidoo kale geedkan waa wuxuu important ugu yahay carrada iyo nafaqadinteeda, soil fertility walaal.
Waa tahay.
Oo haddii geedku iminka uu, maxaa la yidhahdaa, biyaha markuu inoo qabto, xididadiisuna ay dhulka aad u galaan, ciiddu ma raacaysa biyaha walaal, geedka ayaa inoo qabanaya.
Waa tahay.
Taasi waxay keenaysaa marka, maxaa la yidhahdaa, in geedku uu inoo hayo carradii nafaqada lahayd.
Waa tahay.
Hadda satan inagu dhacday waxa weeji roobku markuu da'o dhammaan ciiddii nafaqada lahayd buu xaadhayaa, waxa uu geenaya, maxaa la yidhahdaa, badaa. Marka arrinta muhiimka ah ee aan baaqaan u diraya shacabka, maxaa la yidhahdaa, Somaliland waxay tahay in la ilaashado dhirta oo ay tahay kaalin muhiim ay ka ciyaarto, maxaa la yidhahdaa.
Waa tahay. Talada waynu soo noqon doonaa. Aad waxaynu ugu yar dheeraanay ficilaadka aadanaha ee sababi karaya abaaraha.
Ha.
Marka dhanka kale aynu eegno isbeddelka cimiladu baynu ka soo qaadanay waxyaabaha dabiiciga ee aynu sabab uga dhigi karno abaaraha.
Ha. Isbeddelkan cimiladu isaga laftigiisu waa man made, oo maxaa la dhahdaa, isbeddelka cimilada imika waxaa keenay qaacan warshadaha ah ee faraha badan ee dhammaan, maxaa la dhahdaa, wadamadii Yurubka kacaankii warshadaha xilligii lagu jiray oo qaac fara badan hawada ku sii daayay.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Gaasaskan loo yaqaano greenhouse gaseska sida carbon dioxide iyo methane waxay keeneen inay hawadii sare ay kululaato. Marka kulaylka temperatureka hawada sare ay kululaanayso waxa uu bedelay dhammaan systemkii roobaad aynu ku tiirsanay.
Waa tahay.
Tusaale ahaan oo kale, imika inaga marka Somaliland laga hadlayo, labada xilli roobaad aynu helno, labada dabeelaha badaha ka soo kaca ayaa inoo keena roobabka.
Waa tahay.
Laakiin temperaturkii badda ama heerkulkii badda oo isbedelay waxaa dhacday inuu roobka xilligiisii uu ka bedelmo. Taasi marka waxaa loo aaneyn karaa markaa isbeddelka cimilada ayaa loo aaneyn karaa. Marka isbeddelka cimilada isaga laftigiisa ayaa waxa uu yahay, maxaa la yidhahdaane, wax man made ah ama, maxaa la yidhahdaane, ay bini'aadanku sababeen walaal.
Waa tahay. Waa tahay. Maxaa markaa dabiiciyo abaaraha sababi kara?
Horta abaartu walaal sidii natural ba uga dhici jirtay, maxaa la yidhahdaa, geeskan Afrika iyo Somalilandba, oo waxay ahayd wax dabiici oo ka dhaca.
Waa tahay. Waayahay.
Waxa naturalka ee ugu weyn ee abaartaasi sababaana waxay ahayd un in roobkaasi uu, maxaa la yidhahdaa, xilligiisii uu dib uga dhaca marka, ama xaddigii roobkee loogu talagalay uu intiisii ka yaraado walaal.
Waa tahay. Waayahay. Abaartu inta badan waxaynu ka laga hadlaa ama laga cawdaa waa biyo yaraan.
Sax.
Inta badan abaaruhu markay dhacaan, saameyn ma ku yeelan karaan heerka biyaha ee dhulka hoostiisa?
Ha, because walaal, waxaa jira, maxaa la dhahdaanay, iminka roobku markuu inoo soo doo sida caadiga ah, tii geedkeen imika aynu ka sheekeynayna, geedkaasi markuu inoo qabto biyaha, biyahaasi waxay sameeyeen percolation, waxay hoos galaan dhulka hoostiisa. Markaa isla markaa waxa ay soo kordhiyeen waxaan la yidhahdo water table-ka, oo halka levelka ay biyuhu ay marayaan ay tahay. Marka labadani waa laba shay oo interdependent ah: biyaha inoogu jira dhulka hoostiisa inoogu kaydsan iyo biyahan roobka uu Ilaahay samada inooga keenay waa wax isku xidhan. Mar kasta biyahaasi hoosta ee water table-kii waxa ay ku xidhan yihiin xaddiga roobka aynu helno. Haddiinu xaddi rooba fiican aynu helno, dhirteennana aynaan jirin, biyuhuna ay dhulka si fiican u galaan, waxaa suuragala, maxaa la dhahdaa, in mitiro yar lagu gaaro, maxaa la dhahdaanay, biyaha lagaga soo saari karo dhulka hoostiisa. Laakiin hadda sida, maxaa la dhahdaa, xaaladda ay Somaliland ku sugan tahay, ceelka ugu dhow waxaa lagu helayaa dhowr boqol oo mitir in hoos loo qodo dhulka marka, walaal.
Waa tahay. Somaliland markaynu ka hadlayno, 10kii sano ama 15kii sano u dambeeyey waxaa aad looga cabanaya abaaraha oo weliba si isdaba joog u soo noqnoqonaya, halka waayadii hore 20kii sano ama 10kii sano ama 15kii sano mar la arki jiray. Maxaad is oran kartaa Somaliland way u nugleysay in abaaruhu ay ku soo noqnoqdaan?
Ha, horta nuglaanshahan, walaal Cabdicasiisow, haddaan adigii bulshadaba u faahfaahiyo, waxaynu kala qabnaa Geeska Afrika ama wadamadan hadda soo koriyeen. Horta nuglaanshaha marka laga hadlayo, nuglaanshaha Somaliland ee arrintan abaaraha, taasi ayaynu kala qabnaa. Waana run oo waa sidaad sheegayso, abaaruhu xilliyadii hore waxay dhici jireen, maxaa la yidhahdaa, iminka abaartii xaaraama cuna oo kale, gaari gaari saar oo kale, waqtiyada iyo time frameka u dhexeeya haddaad eegto 10 sano ama 15 sano u dhexaysa. Laakiin hadda sidaad adiguba carabaabtay, waxaa la arkayaa labadii sanaba inay mar abaar dhacdo. Mararka qaar waxaa suuragal inay halkii sanaba abaar dhacdo. Marka arrimaha markaa sababta u noqonaya maxay yihiin marka ee Somaliland nuglaanshaha intaa le ku sababaya? Horta mid waxa weeye waa mid geographical, oo halka Ilaahay inagu abuuray ee locationkeena, waddankeena Somaliland uu ku yaalo ayay mid tahay. Sida waddankeenu waxa weeye waa waddan semi arid ah, keliya roobabka uu helaan waa roob xaddigiisa uu aad u yaryahay, laba 300 millimeter, 400 millimeter weeye. Waa roob aad u yar, laba season buuna da'aa. Bulshadu markaa labadaa season uu roobku da'o, haddii uu mid ka mid iyo baaqdo, waxa afqarka loo saaran yahay xaaladda abaareed baa loo saaran yahay. Qodobka labaad ee jira waxa weeye, walaal, socio economic weeye, walaal, oo capacity-ga, maxaa la dhahdaa, bulsheed ee ay bulshadu ay leedahay iyo capacity-ga dowladeed ee, maxaa la dhahdaa, uu waddankaasi leeyahay. Marka labada capacity oo laysku daray, maxaa la dhahdaa, ayay labaduba waxay yihiin kuwa, maxaa la dhahdaa, yara jilicsan oo dabacsan marka, oo ay tahay, maxaa la dhahdaa, in la dardar geliyo, kor loo soo qaado si ay bulshadu ay awood ugu yeelato, maxaa la dhahdaa, abaaraha ay tahay. Qodob kalaa isaguna jiro oo, maxaa la yidhahdaa, important aad u ah, oo waxa ay tahay, maxaa la yidhahdaa, dadku wadanku wadan kasta waa inuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, meel climate information center ah oo maxaa la samayn karo saadaalin, oo la odhan karo, maxaa la yidhahdaa, for the coming year ama sanadkii nagu soo wajahan roobabkeenu roobab noocaasi ay noqonayaan, roobabku waa inagu yaraanayaan. Marka waxaa imanaysa inay bulshadii iyo dowladdiiba intay gacmaha isqabsadaan iyagoo diyaarsanaya abaartii u timaado. Horta waa naadi, waa wax dabiici u dhacaya abaartani, waana wax dhacaya mar walbana, dhibaato way imanaysaa, laakiin waxa la isku hayaa, walaal, waxa weeye in la reduce gareeyo dhibaatada iyo dhaawaca damage ay geysanayso.
Waata marka markaynu ka hadlayno isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqda oo mawduuca barnaamijkeenuna qeyb ka yahay, muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya? Keebaase wax saameeya? Ma abaarta saameysa ama sababta in isbeddel cimilo dhaco, mise isbeddelka cimilada sababa in
Horta walaal, waxay yidhaahdaan, maxaa la yidhaahdaanay, marka scientifically speaking ama researchada hadda laga qoray oo ay kamid tahay, haddaynu tusaale soo qaadano Intergovernmental Panel of Climate Change, guddiga isku xidhka dowladaha ee isbeddelka cimilada, oo sanad kastaba report soo saara, waxay ku sheegaan, maxaa la yidhahdaane, horta there is no direct correlation ama direct relationship oo ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo abaaruhu ma jiro. Laakiinse waxaa jirta in isbeddelka cimilada loo aaneeyo inay sababtay inay abaartu soo noqnoqoto. Hadda waxaynu ka sheekeynaynay in abaartu ay ku dhici jirtay beriyadii hore intaan isbeddelka cimiladu dhicin, een hawadu ayna kulan bilaadamku qaaca una sii dayn, inay 10kii sanaba mar dhici jirtay, 15kii sanaba mar dhici jirtay. Haddase waxaa timiday in uu noqday cyclekii mid aad u degdega, oo aad arkaysa 2017kii bay abaartii dhacday, 19kii bay dhacday, maantay dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa sanadka gudihii 20kii bay dhacday, maanta 22 aynu ku jirna bay dhacday. Ayay haddana waatan imika aynu dee xaaladeeda aynu falanqeynaynaba. Marka taasi waa taa. Marka sidaas, maxaa la yidhahdaa, in scientifically loo hadlayo, walaal, marka isbeddelkan cimiladu wuxuu kubay inay hawada kululaato. Hawadii marka ay kululaato, sababo la xidhiidha qaaca ay biniaadamku hawada ku sii daayeen, waxaa adkaanaysa in atmospherekii sare ee, maxaa la yidhahdaa, ay biyuhu ku samaysmayeen ay hore u samaysmayeen. Si waxaa jirta iminka water cycle kale markaynu ka sheekayno, biyuhu waa kuwan dhulkana ka uumi baxa, baddana ka uumi baxa, then condensation bay ku sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, hawada way fadhiistaan. Marka condensationkaasi waa kan daruuraha noqda. Marka daruuruna kuwan marka dambe noqonaya roobka weeyi. Temperaturekan aadka u sarreeya wuxuu keenay markaa, maxaa la yidhahdaa, in Ay hawadii ay samayn kari weyda roob, walaal, oo marka daruurihiiba uu condensation processka dhici waayo. Hadduu condensation processkaasi ama qabo inay biyihii dhulka kasoo baxay ay qaboobeen, hawada ku qaboobi waayeen, dee daruur ma samaysmayso. Hadday daruuri samaysmi weydo, marka waxaa dhacaya inaanu dee rooba jirin. Horta isbeddelka cimilada halku ka soo gala waa halkaa. Qodobka labaadna waxa weeye, walaal, maadaamuu temperatureki kor u kacay, waxa hore u uumi baxa biyihii dadka u kaydsanaa, oo halkaynu leen hydrological droughtka, marka inta biyo ay bini'aadanku ay gacanta ku haystaan. Marka hadduu temperaturekiiba kor u kacay, waxa dhacaysa, maxaa la dhahdaanay, in biyihii ay hore u uumi baxaan, walaal.
Waa tahay. Aad baad, Maxamed, mahadsan tahay. Marka laga hadlayo abaarta, maxay noqon karaysaa saameynta ka dhalan karta marka bini aadanka la eego, deegaanka la eego iyo xoolaha intaba?
Ha, saddex qodob uun haddii imika aynu kusoo koobno. Horta bulshada Somaliland marka laga reebo intaynan ku dhaqan dhulka sida Hargeysa dee iyo Boorama iyo kale inta ku dhaqan haddii laga reebo, oo intan magaalo joogga la yidhaha haddii laga reebo, bulshada Somaliland inteeda badan waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, waa niman waa dad miyiga ku nool.
Waa reer guuraa.
Waa dad reer guuraa ama dee beere xoololey oo halkooda ku dhaqan.
Aad ya.
Qodobka koowaad ee marka ay abaartu dhacayso, horta culayska koowaad wuxuu ku dhacayaa dadka xoole iyo beera dhaqatada ah, dadka xoolaha leh ama beeraha leh. Marka uu roobka yaraado, horta dee dalagii inuu baxa wayba adkaanaysaa. Waa qodobka koowaad. Saameyntiisa koowaad horta waa taa oo dadkii cunadii baa yaraanaysa, waxaan food security la yidhahdaa meesha ka baxaya. Talabaadna waxa weeye xoolahoogiina marka ay biyo waayaan waa ay dhimanayaan. Inta soo hadhina waxay noqonayaan in, maxaa la yidhahdaa, nafaqa darra ay hayso una nuglaanayo, maxaa la yidhahdaa, dee waxaan xanuunada ku dhaca xoolaha. Marka taasi waa markaynu ka eegno dhinacan, maxaa la yidhahdaa, ruralka. Urbanka haddaba markaa saameyn sidee ugu leedahay ama dhulkan ay dadka ay magaalada ku nool yihiin? Dee dhaqaalaha guud ee waddanka ayaa ay saameyn ku leedahay. Mar haddii inteena badan iminka Somaliland waxa maciishad aynu kasoo dhoofsanaa dibadda, laakiin waxaa jirta mar walba maciishad waddanka gudaheeda inooga soo baxda. Maciishada waddanka gudaheeda ka soo baxda haddii ay yaraato, waxaa soo kordhaysa inaynu haddana aynu dalbanno, maxaa la dhahdaanay, dee maciishad fara badan aynu ka dalbanno adduunyada inteeda kale. Dhaqaalihii bay markaa iyadana Waxay ku saameynaysaa marka, walaal.
Saameynaysa.
Marka abaartu waxa weeye, walaal, mid taabanaysa dhinac walba bulshadu tahay. Dhinaca deegaanka haddaynu soo noqono, dee walaal, markay abaari dhacdo, maxaa la dhahdaa, dhulka dhammaantii wuxuu noqonayaa mid qalalan. Tusaale yaroo gaaban iminka haddaan bixiyo oo aan dadka siiyo, waxaa jirtay mar aan daraasad aan ka sameynaynay halkan Gabiley iyo udhaxaysa, maxaa la yidhahdaa, ilaa Jaaraa Horata inta udhaxaysa ayaa oo questionnaire aan ururinaynay ayaa waxaa su-aal waxaa ku jirtay markaa focus group discussionka xilligan bulshada ka wareysanay dadka beeraleydii ayaa su-aal waxaan weydiinay. Waxay ii sheegeen marka dadkaasi in daanyeerkii uu soo weerarayo, maxaa la yidhahdaanay, intii yara xitaa dalaga iyaga u baxday, oo xataa keentay, maxaa la yidhaahdaanay, in guryihii uu daanyeerkii kusoo daato. Marka waxaan soo baadhay oon aad waqti badan geliyey bal waxa sababay. Dee daanyeerku awalba biniaadanka si nabadgelya ayuu ula noolaa oo nolosheena dhan wadda wax inala nool buu ahaa. Not only daanyeerku, macnaha xayawaanada kale waxay ahaayeen kuwa si nabadgelya inoola nool. Waxaan isku dayay markaa inaan baadho bal wixii sababay, walaal. Waxaan soo ogaanay markaa, walaal, daanyeerkani markiisii hore umaba baahnaynba dalagan biniaadanku beerteen iyo guryahooda inuu imaado oo wax ka qaato malaha, laakiin kayntiisa ayuu ku haystay wax walba, oo macnaha dee wax qaraaboo kasta oo u baahday, cunto kasta oo u baahday iyo biyo kasta oo u baahdaba kayntiisu ku haystay.
Aad iyo.
Laakiin markii tii kaynta laga waayey ee ay abaartu soo bootay, ee kayntii laga waayey, ee kayntiina la dhuxulaystay, intii soo hadhayna ay abaartu ku dhacday, waxaa qasab noqotay inay xayawaankii soo ataagaan markaa halkay bulshada ku noolaadeen. Marka waxa weji, maxaa la saameynaha ay abaartu keentay wey. Marka imika phenomenon ka sheekeynayna, daanyarada ama xayawaanada wildlife-ka Somaliland ku nool oo inta badan soo dhexgalaya magaalooyinkii oo dadkii haamgaraynaya, waxaan dhan waxaa keenaya, walaal, waxa weji abaartaasaa keenaysa iyo dadkii iyagna deegaankii burburinaya, walaal. Marka dhanka deegaanka markaynu ka eegna, saameynta abaartu taasay noqonaysa.
Waa tahay. Marka markaynu ka hadlayno ama marka la rabo in loo diyaar garoobo ama lala tacaalo marka ay dhacdo, isla markaana lala qabsado marka ay soo noqnoqoto, tallaabooyin noociyay bay tahay in la qaado? Se yaa qaadaya tallaabooyinka?
Ha, horta tallaabooyinkaasi la qaadayo waxay noqonayaan laba nooc.
Waa tahay.
Waa midka koowaad ee maxaa la yidhahdaanay, dowladda ayaa horta noqonaysa.
Waa tahay. Marka koowaad sidee loogu diyaar garoobaya?
Ha, diyaargarowga horta dowladda ayaa laga rabaa. Haddaba dowladdu sidee ugu diyaargaroobaysaa, walaal? Waxay Soomaalidu tiraahdaa macluumaad la heliyaba tala la heliyaba Soomaalidu tiraahdaa. Waxaa lagama maarmaana oo, maxaa la yidhahdaa, hadda aynu ku sugannahay, marka aynu eegno researchada adduunka laga sameeyey, Geeska Afrika wuxuu noqonayaa meel ay abaaraha kusoo noqnoqdaan. Dowladdeena Somalilandna waxay ka mid tahay wadamada Geeska Afrika ku jira. Waxaa lagama maarmaan horta in la sameeyo meel, maxaa la yidhahdaa, hay'adda isbeddelka cimilada ama hay'ad cimilada la socota oo iyadu independent ah, aanan hoos tegin wasaarad kale, aanan meel kale hoos tegin, oo iyadu shaqadeedu ay tahay un inay saadaasha hawada iyo, maxaa la yidhahdaa, kolba xaaladdu halkay marto la keeno. Taasi horta waxay noo fududaynaysaa u diyaargarowga.
Markaynu helno xogtii cimilada, waxay noo fududaanaysaa waar ma waxaynu kordhinaa raashinka, ma raashin baynu dibadda ka keensanaa, ma keenan baan kaydsanaa. Eg, waxay noo fududaanaysaa markaa, maxaa la yidhahdaane, inaynu the decision aynu qaadano ayay noo fududaanaysaa. Horta qodobkaas waa number one, in informationka marka la helo unba decision la qaadan karaa.
Aad iyo aad.
Qodobada kale markaa soo hoosgelaya maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan qodobada kale, walaal, soo hoosgelaya in dowladdu ay samayso, maxaa la yidhahdaane, ay dhul ay iyadu iskeedu leedahay ay beerato. Hadda dowladdan, maxaa la hadda jirta, way isku dayday halkan iminka mashruucyadan dhankan Wajaale iyo banka way ka beerayeen, maxaa la yidhahdaane, hadhuur iyo geli iyo wixii awoodi kale iyo qamadi way beerayeen. Taasi un weji, walaal, oo in capacitygeeda la kordhiyo. Kabacdi marka capacitygeeda la kordhiyo inaynu kayd raashina haysan karno. Horta waa number one. Qodobka labaad waxa weji in, maxaa la yidhahdaa, dowladdu ay samayso dams ay samayso oo aynu ka baxno uun maalintan ay abaartu dhacday in booyadda aynu la cararna, aynu si aynu uga baxno in meelaha ay abaartu ugu nugushahay ama meelaha la is leeyahay biyo yaraan aad u daran baa ka dhici karta hadday abaari timaado, in, maxaa la yidhahdaa, deegaanadaasi loo sameeyo dams ay loo sameeyo, walaal.
Waa tahay. Waa tahay. Marka la doonayo in lala tacaalo, haddiiba diyaargarow nooca aad u sheegtay oo kale aanu jirin oo abaartina ay dhacdo, sidee loola tacaalaya?
Aanu jirin, ha. Horta dee tacaalidii wal watan hadda ay dowladdu imika tallaabadan imika ay qaaday ee dowladdu weji oo waxa weji horta bal marka hore waa bal qorshayaashan kale hay noo dambeeyaan, sanadka dambe aynu ka hadlayo. Bal horta imika dadkii hala badbaadiyey dee oo relief measures wixii dhiig joojinta ahaa, bal horta dadkii hala badbaadiyo. Oo waa tan imika waxaa la diray, maxaa la dhahdaa, raashin baa la diray, biyaa la diray. Macnaha tani waa dhiig joojinta, tanaa ka mid ah markaa, walaal, maxaa la dhahdaa, waxyaalaha ay tahay lagaga hortagay imika ama lagu minimize garaynayo riskigeeda hoos loogu dhigayo. Inta yaran keliya ajan ku dari lahaa waxay ahayd uun hadda dowladdu tiimamkan ay dirtay ee qaybinaya, maxaa la yidhahdaa, qaybinaya caawimooyinka qaybinaya, in lagu daro, maxaa la yidhahdaa, tiimam dhakhaatiira, walaal, lagu daro.
Caawimada.
Marka dhakhaatiirtaasi dhakhaatiirtii xoolahana way noqonayaan, kuwii biniaadankana way noqonayaan.
Noqonayaan.
Sababta waxaynu ognahay abaartu waxay keentaa nafaqa daro. Inta ay abaartu disho, walaal, marka dhinaca xoolaha iyo biniaadankaba laga hadlayo, inta ay abaartu disho waxaa ka badan inta nafaqa darradu ay, maxaa la yidhahdaa, inay saamayso. Iminka in badan waxaynu aragnay dadkii markay abaartii ka soo kabteen, haddana markuu roobku da'o, haddana la xoolihii baa naga dhintay. Sababtu wax kale ma neefkani, maxaa la yidhahdaa, nin nafaqa darro markii horeba la ildarnaa, kabacdi markuu roobku da'o uu dhulkii qaboobo, koolkaa yar iyo qabowgaa yar yimid ayuuba neefkii u adkaysanaya. Marka in wasaaradda xanaanada xoolaha kale ay ka howlgasho oo xoolihii la sii siiya, maxaa la yidhahdaa, in dawooyinkii lagu sii mudo si lacala marka uu roobku da aanay waxba uga tarin, walaal.
Waa tahay, laakiin haddii ay noqoto mid soo noqnoqota sida Somaliland oo kale imika ka dhacday oo dee sanad kasta abaari ay dhacdo, maxaa iyada laftigeeda la samayn karaa?
Horta dee soo noqnoqoshadani waa waxaan bulshadeenna iyo waddankeennan dee nugleynta keenay wey oo iyagoona dadku kaba soo kabanba abaartii sanadii hore ayay abaartii kalena haddana ku dul imanaysaa.
Aad iyo
Marka waa nuglaanshihii waa waxaan keenayba wey. Si markaa nuglaanshaha loo yareeyo waxa weeye inaanu qorshuhu uuna iminka ku istaagin. Dhaqan waxa aynu leenahay iminka abaartu intay socoto oo dhan dadkaasi waa la caawinaya. Dadka reer Somaliland waa dad inay iscaawiyaan iyo inay istaakulayaan aad ugu fiican. Waynu iscaawinaynaa. Dhibaatadu haddaba waxay ka taagan tahay waxa weeye maalinta allaaliya maalintaynu dhibicdii roobka aragno ayaa waxaynu iloobaynaaba inuu ina soo martay abaar.
Abaari, waa tahay.
Total waxaynu iloobaynaa inuu abaar inagu dhacday.
Waa tahay.
Laakiin waxay ahayd in qorshayaashan la sii wado oo dadkan capacitygooda la dhiso oo, maxaa la dhahdaa, laga warhayo inay xoolahoogii ka dhamaadeen. Haddii xitaa xoolihii ka dhamaadeen, xoolo kale loo soo iibiyo. Dadkan in livelihood sectorka loo bedelo. Tusaale ahaan oo kale, haddii aynu imika sidii markii hore aynu sheegayn lahayn, waxaa la sheegay inay abaar soo noqnoqonayso. Dee walaal, waxaa jira, maxaa, noloshu ma aha uun in beeraha iyo xoolaha lagu tiirsanaado dee. Maaha un nolosha intaan ma aha. Dadkan beerihi xoolaha ku tiirsan waxaa loo samayn karaa in sectorka nolosha ay kala soo baxayaan loo bedelo, walaal. Tusaale ahaan oo kale, dadkan waxaa laga qaadi karaa eriyooyinka nimanka ay ku nool yihiin, dee xeebtaa ballaadhan ee Ilaahay ina siiyey Somaliland magaranaysa ayaa dadkan loo wareejin karaa.
Xerooyinka
Wax iyadoo la barayo, maxaa la dhahdaa, in sida loo kalluumaystiyo kalluunka sida badda loogala soo baxayo, qalab casri iyo fridge loo keeno dadka kalluunka dan ay magaalooyinka ugu iib keenaan. Totally waxay ka maarmi karaan, maxaa la dhahdaa, arrinkii markaa beeraha iyo xoolaha, walaal.
Waa tahay, taasi waa ta dowladda looga baahan yahay.
Ha.
Dadka laftigooda maxaa ama bulshooyinka maxaa looga baahan yahay?
Bulshada horta, walaal, imika dhowr qodob oo muhiim ayaa bulshada looga baahan yahay.
Waa tahay.
Kow, waxaa looga baahan yahay horta bulshadu inay deegaankooga ilaashadaan, walaal.
Waa tahay.
Iminka waxay nagu soo cusboonaaday, walaal, oo sanadii ugu dambeysayba haystay, maxaa la dhahdaa, inay wadan deegaankeena burburiyey, waxa weeye bulshadii markii ay ka niyad jabtay xoolihii iyo beerihii, waxa ay isku dayeen inay nolosha kala soo baxaan dhuxulays. Waxa ay burburiyeen kaymihii dhammaantood sida ay u dhanaayeen.
Waa tahay.
Taasi waxay keentay markaa markay kaymihii ay burburiyeen in ay u nuglaadaan abaartii. Marka waan nihi ka sheekeynay kaymaha iyo faa'iido leeyihiin, biyo qabatinkooda iyo inay ciidda nafaqeeyaan boolaal. Marka arrinkan, maxaa la yidhahdaa, dadku inay dhuxulaystaan horta waa short gains. Dadku inay kala fahmaan waxa weeji waxa short gainska iyo waxa long gainska.
Waa tahay.
Dhuxush waxa weeji waa wax aad maalinle ama toddobaadle ama 15 cisho kaa, maxaa la yidhahdaa, ku siinaysa nolol.
Waa tahay, maalmaha.
Oo maalmo nolol ku siinaysa, laakiin ma aha wax joogta oo nolol ku siinaysa.
Waa
Marka dadku inay ka fikiraan waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, inay long termka ay ka fikiraan oo ay deegaankooda inta ay ilaashan karaan ay ilaashadaan. Sidoo kale walaal, waxaa laga maarmaana in ay dowladdu iyo maxaa dadku iyagoo iskaashanaya, dhulkeena inta badan, maxaa la yidhahdaa, inay dadku ayuu gacanta ugu jira. Ee dad iyo dowladdu iskaashanaya waa inay samaystaan seerayaal walaal, oo eg sanadkan haddii seerahan inta gugu roobku da'ayo seero la xidhi karaa waa inuu jiro, oo lacala hadday abaar timaado la furi oo dadku ay si, maxaa la yidhahdaa, inay common ay u wada daaqi karaan. Waxay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, solutionka marka.
Waa tahay. Ugu dambeyn, inagoo joogna gabagabadii barnaamijka, waqtigoyna haya awgeed, aadnaan kugu mahadcelina Maxamed, maxay tahay talada ugu dambeysa ama xalka arrinta la xidhiidha aad gudbin lahayd?
Horta waxa weeye walaal, anigu halkan soo jeedinaya waxa weeye mid waa taan hore u sheego inay dowladdu ay samayso, maxaa la yidhahdaa, inay centerka climate change-ka oo informationka lagala xiriiro.
Waa tahay.
Qodobka labaadna waxa weeye walaal, markaynu dhibaato la tacaalayno ayaynan inaga noqonin, maxaa la yidhahdaa, intay dhibaatadu jirtoon inaynu gabgableynyihiin inaga noqonin.
Waa tahay.
Qorshahani waa inuu noqdo wax sustainable ah oo wax joogta inuu noqdo.
Joogtaa. Waa tahay.
Dowladdu waa inay yeelato markaa walaal qorshe caddaana, maadaama oo sida isbeddelka cimilada adduunyada laga soo sheegay Geeska Afrika ba la leeyahay Somaliland waxay ka mid tahay waddamada ugu nugul abaartana waxay noqon doontaa mid soo noqnoqonaysa. Waxaa laga maarmaan noqonaysa in abaarta iyo managementgeeda iyo climateka guud ahaanba managementgiisa in national planka lagu daro, oo iminka golayaasha, maxaa la wakiilada iyo wasiirada iyo madaxweynuhu oo dowladda hoggaaminaya dabcan ay dhammaantood, maxaa la yidhahdaa, inay qorshaha ku darsadaan oo ay yidhahdaan 5ta sanee soo socota sideynu abaarta ula tacaali karnaa. Waxaana noqdo wax, maxaa la yidhahdaa, mustaqbalka futureka.
Waa tahay, aad buu daawadayaal u mahadsan yahay Maxamed Aadan Sharmaake oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland, oo aynu ku soo qaadanay abaarta iyo xiriirka ka dhexeeya abaaraha soo noqnoqda iyo isbeddelka cimilada. Barnaamijkii toddobaadkan intaas baanu ku soo gabagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinaa Maxamed Aadan Sharmaake oo ka mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada ah ee aqoonta deegaanka bartay, isla markaasna wax ka dhiga jaamacadaha dalka, oo barnaamijka marti ku ahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Guuleed Maxamed Maxamuud oo barnaamijka duubay iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo barnaamijka farsameeyey. Soo saarista iyo soo jeedintuna waa anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti toddobaadka soo socda intaynu kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo. Waa mahadsantahay Maxamed.
Adiga.